Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Rasuulkii sala allahu calayhi wasalam waxa uu inagu amray inaynu akhrino qur'aanka, waayo qur'aanku waxa uu imanaya yowma alqiyaamaha isaga oo shafiic u ah oo u shafaaco qaadaya dadkii akhriyi jiray, bimacnaa Ilaahay uga baryaya dembi dhaaf dadkii qur'aanka ku xidhnaa ee akhriyi jiray. Allah subxaanahu watacaala ahlu lqur'aani wa khaasatihi Allah inaga wada dhigo. Markaz Ahli lqur'aan waa markaz aad ka baran kartid qur'aanka kariimka ah qaab online ah, macalimiin diyaar idinku ah oo idin baraya qur'aanka kariimka ah akhriskiisa iyo fahamkiisa biidni illaahi tacaala, higaada iyo weliba luqadda carabiga ah, atarbiya alislaamiya, tarbiyadda islaamka, iyo alfiqh alislaami, bimacnaa axkaamta islaamka ah, iyo tajwiidka, qaabka qur'aanka kariimka ah loo akhriyo, axkaamtiisa iyo tilaawadiisa biidni illaahi tacaala, iyo weliba adkaarta, ducooyinka biidni illaahi tacaala. Waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa Markaz Ahlulqur'aan. Kusoo dhowaada Markaz Ahlulqur'aan. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala. Meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idinsoo gaadho videogan, qisadani waa qiso runtii ku saabsan fadliga Suurat Albaqara. Dhammaanteen waynu wada ogsoonnahay Suurat Albaqara iyo fadligeeda. Qisas badanna waynu kaga soo daynay fadligeeda iyo weliba qisaskii ay la kulmeen amba waxyaabihii ay la kulmeen ambase natiijadii ay kala kulmeen dadkii suuraddaasi laasimay akhriskeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka oo dhan haynagu anfaco, ahlulqur'aani wa khaasatih Allah haynaga dhigo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaytaana yanfuru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Allah waxa uu inagu amray inaynaan guryaheenna ka dhigin qubuur amba maqaabir oo aynu akhrino Suurat Albaqara, sababtoo ah shaydaanka ayaa ka carara guriga lagu akhriyo Suurat Albaqara. Haddaba Suurat Albaqara fadligeeda qisas badan waa aynu kaga soo sheekaynay. Qisada tani waxa ay ka dhacday Sacuudi Arabiya. Inan ayaa waxa ku dhacay xanuun xagga caloosha ah. Inantaasi caloosheedu way weynaan jirtay amba way fuuri jirtay, calooshaasoo weynaan jirtay. Dhakhtaro kale amba dhakhtaro badan ayaa loo geeyey. Dhakhtaradii waxa ay soo istaageen markii dambe: waxba kuuma qaban karno. Intii hore dhakhtarka la dhigi jiray, dawooyin bay usoo qori jireen. Dawooyinka markay usoo qoraan, waxoogay dawooyinkaasi yacni kaalmo oo kale amba maaragtay dawo oo kale ayay u ahaan jirtay, yacni muddo gaaban. Kadibna xaaladeedii inantii way soo badatay, xanuunkii baa kusoo batay, calooshu way soo barartaa, aad bay usoo barartaa. Dhakhtaradii markii dambe waxay yidhaahdeen xanuunkani kugu dhacay waxa uu saameeyey oo bararkani uu ku dhacay xubnihii oo dhan, hadday tahay beerkii, hadday tahay keliyihii, adu uurku jirkii oo dhan. Marka inantii waxay ku yidhahdeen ugu dambeyntii: wax allayaal waxaanu kuu qaban karnaa ma jirto, gurigaaga iska joog. Inantii sidii ayaa gurigeedii ay timi. Waa inan shabada oo aan la guursanin oo dhalinyaro ah. Inantii waxaa ku dhacday xaala nafsiya, way murugootay, nafsadeedii maaragtay niyaddii ayaa ka jabtay, moralkii ayaa ka jabay. Waxa ay soo istaagtay qolkeediiba isku soo xidhay. Xanuunkii markuu kusoo batay, dhakhtaradiina ay ka dayriyeen, ay yidhaahdeen waxba kuuma qaban karno. Kadibna inantii dadkii oo dhan bay jartay, waxay iska noqotay qof qolkeeda iskaga xidhan. Hadday cid telefoon usoo dirto, moobilkeeda ma qabanayso, cidna ma rabta inay la hadasho. Aad iyo aad iyo aad ayay u murugootay. Xaaladda iyada oo ku sugan ayaa abti ka mida abtiyaasheed ayaa waxa uu yidhi: maalmahan heblaayo maan arkine, xaggee ka dhacday? Waa loo sheegay, waxa lagu yidhi heblaayo way xanuunsanaysaa, xanuunkaasaa ku dhacay, calooshiibaa bararto, weynaatay oo soo weynaato, soo furtay. Dhakhtaradiina waxay yidhahdeen waxba kuuma qaban karno. Markaa niyaddii baa inantii ka jabtay, qolkeeda isku soo xidhay, cidna kama qabato telefoonka. Abtigii waaye buu yidhi, telefoon buu u diray inantii uu abtiga u ahaa.
Telefoonkii way ka qaban weyday. Kadibna abtigii wuxuu la hadlay walaashiisii inanta dhashay. Markuu la hadlay hooyadii inanta dhashay, wuxuu ku yidhi: "Walaal, iska waran, maxaa sheegteen? Heblaaye iiga waran." Way u sheegtay inanta xaaladeeda. Waxay ku tidhi: "Inanta way xanuunsanaysaa, telefoon baan u diray," buu yidhi abtigii, oo way iga qaban weyday. Waxay ku tiri hooyadu cidba lama hadasho oo niyadda ka jabsan inanta oo qolba isku soo xidhay. Kadibna waxaa dhacday inuu abtigu yidhi: "Telefoonkan iigu gee, inaan la hadlan rabaa, waa abtigaagii hebel ku dhe." Telefoonkiiba hooyadu inantii u geysay. Waxay ku tiri: "Waa abtigaa hebel, ninkan raba inuu kula hadlo, hooya hoo la hadal." "Waaya," bay tidhi, "iigu dhiib." Abtiganina wuxuu ahaa abti inantu ay aada u jeceshahay oo faamiliga iyo qoyska ixtiraam badan ay u qabaan. Abtigii markii loogu dhiibay wuu waraystay: "Abti, sidee tahay?" Waxay tidhi: "Abti, saasaa laga hayaa, calooshiiba isoo fuuraysa amba isoo maaragtay weynaanaysa, dhakhtaradiina way ka dayriyeen, xubnihii oo dhanna xanuunkan wuu ku dhacay baa laygu yidhi, waxba kuma qaban karno. Marka aad bay niyadaydu aan u niyad jabsanahay." Waxa uu abtigu ku yidhi: "Abti, dhakhtarada hadalkooda miyaad rumaysatay? Abti, dhakhtaradu waa bani aadan, waa bashar, way dadaalayaan, laakiin wax walba ma oga. Ilaahay baa caalim alghayb ah, Ilaahay baa xanuunka iyo caafimaadkaba haya. Abti, waxa aan kugula talinayaa taladan inaad samaysid, dawo anaa kuu haya, biidni illah dawo fiican kuu noqonaysa." Waxay tidhi: "Maxaa dhacay abti, maxaad ii haysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa rabaa maalin walba inaad akhrisatid Suurat Albaqara." Waxay tidhi inantii: "Abti, Suurat Albaqara way dheer tahay, maalintii ma wada akhriyi karo, dhibbay iyo culays bay igu noqonaysaa." Wuxuu ku yidhi: "Abti, Suurat Albaqara akhri, nafta la tacaal, maaragtay, iyo shaydaanka iska naar. Iminka hawl kale ma haysid, halkaasaad iska jiiftaa, waxaad akhrisataa Suurat Albaqara. Markaad akhrisatidna, abtiyo, Suurat Albaqara, waxaad isku arki doontaa inay hurda ku imanayso oo aad hamaansanaysid oo aad maaragtay waxaa laga yaaba xataa inaad seexatid, laakiin waxaasoo dhan maaragtay micno ma laha. Xitaa haddaad gama'did, markaad soo baraarugtid halkii aad joogtay kasii wad oo Suurat Albaqara maalin walba hal mar akhriso." "Abti, waaye," bay tidhi. Kadibna inantii waxay bilowday Suurat Albaqara inay akhrisato. Toddobaad kadib ayuu abtigii lasoo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Abti, ka waran Suurat Albaqara iyo akhriskeedii, caafimaadkaa ka waran?" Waxay tidhi: "Abti, markii hore culays bay igu noqotay, hurdo iyo maaragtay ayaan isku arkaa iyo hamaansi badan, laakiin waa wadaa." Wuxuu yidhi: "Abti, wad, khayr badan baad insha Allah kala kulmi doontaa." "Waaye," bay tidhi inantii. Qur-aankii amba Suurat Albaqara akhriskeedii sidii bay u waday. Kadibna muddo gaaban buu la soo hadlay kadib abtigii: "Abti, hadda iska waran?" Waxay tidhi: "Abti, waxaan kuugu bishaaraynayaa calooshaydii way fiicnaatay, fuurnaantii amba bararkii amba weynidii calooshu ay soo weynaanaysay wuu iga dhacay, calooshaydii xajmigeedii amba maaragtay sayskeedii caadiga ahaa buu kusoo noqotay, firfircooni iyo caafimaad badanna waan dareemaya." Wuxuu ku yidhi: "Abti, ku wad." "Waaye," bay tidhi. Inantii sidii bay ugu waday. Muddo gaaban kadib xanuunkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dulqaaday, xubnaheedii oo dhan caadi bay u shaqeeyeen. Xanuunkii iyo bararkii iyo maaragtay xubnihii soo weynaanayay iyo dhibtii oo dhan Ilaahay inantii waa ka dulqaaday bifadli illaah subxaanahu watacaala, thuma bifadli Suurat Albaqara ee Ilaahay subxaanahu watacaala abtigaasi uu Ilaahay sabab uga dhigay. Haddaba musabibaadka waa wax cajiib ah. Inantaas abtigaasi mar qurun buu xasuustay oo heblaayo maalmahan maan arkine, wuu soo raadiyey. Dawadiina Ilaahay baa afkiisa uga soo saaray in uu Ilaahay ka yeedhsiiyo inay Suurat Albaqara akhrisato, iyada oo dhakhtaradii ka dayriyeen. Haddaba Ilaahay marka uu caafimaadka uu kula rabo amba uu Ilaahay wax kugu arsaaqayo, sidaasuu Ilaahay kugu soo dirayaa cid waxaa kuu sheegta. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadta ama hayna wada siiyo. Ugu dambeyntii inantani xanuunkii markii uu ka tegay waxa ay noqotay, waa la guursaday, awlaad ayay dhashay. Maanta waa qof maamo ah oo awlaad haysataa oo yacni hooyo ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ah uu siiyey oo tarantay oo maaragtay noloshii ayna islahayn waad gaadhi doontaa maanta ku jirta. Ilaahay subxaanahu watacaala iyada iyo ummadda Islaamka oo dhanba khayr ha wada siiyo. Dadka bukaanka ah, haddii aad ka shakisan tahay Xanuun amba lagugu sheegay xanuun, hadday dhakhtaradu ka dayriyeen, haddii aad niyad jabsan tahay, haddii si qaab maskaxiyan ah amba depression ah lagu hayo, haddii jidhkaaga xubin ka midihii ku xanuunayso, haddii sixirka iyo jinka iyo maaragtay cuyuuninaas amba isha aad ka shakisan tahay amba dhibaata kaa soo gaadhay, haddii fadli iyo baraka aad ka raadinaysid, haddii ajarka ku jira oo xaraf walba uu xasanad leeyo, xasanadana 10 xasanadood lagugu labanlaabayo aad ka raadinaysid, haddii xirs iyo shayaadiinta inay gurigaaga iyo hoygaaga iyo ubadkaaga Ilaahay kaaga qabto shaydaanka iyo dhibtiisa aad ka raadinaysid, waxaasoo dhan oo nimcooyinah iyo fadli iyo xusn iyo xafid iyoba waxaad ka helaysaa Qur'aanka kariimka ah. Guud ahaan Qur'aanka oo dhan ayaa shifaa ah, Qur'aanka oo dhan ayaa fadli leh. Marka qofka bani aadamkii waxa fiican inuu Qur'aanka ku xidhnaado. Suurat Albaqarana fadligeedu waa aad iyo aad ayuu u wen yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii maqla khayrka, khayrkana raaca, ee maaragtay inta ugu fiican hadalka qaata Allah inaga dhigo, hadalka wanaagsan qaata. Dhib oo dhan iyo munkar oo dhanna Ilaahay baynu ka magan gallay. Intaynu ku kulmi doono qisas kale iyo faa'iidooyin kale iyo barnaamij kalena, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Waxaan idin leeyahay istawdactukum Allah aladii laa tadiic wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inagu amray inaynu akhrino Qur'aanka, waayo Qur'aanku waxa uu imanaya yowmalqiyaamaha isaga oo shafiic u ah oo u shafaaco qaadaya dadkii akhriyi jiray, bimacnaa Ilaahay uga baryaya dembi dhaaf dadkii Qur'aanka ku xidhnaa ee akhriyi jiray. Allah subxaanahu watacaala ahlulqur'aani wa khaasatihi Allah inaga wada dhigo. Markaz Ahli Lqur'aan waa markas aad ka baran kartid Qur'aanka kariimka ah qaab online ah, macalimiin diyaar idinku ah oo idin baraya Qur'aanka kariimka ah akhriskiisa iyo fahamkiisa biidni illaahi tacaala, higaada iyo weliba luqadda Carabiga ah, atarbiya alislaamiya, tarbiyadda Islaamka, iyo alfiqh alislaami, bimacnaa axkaamta Islaamka ah, iyo tajwiidka, qaabka Qur'aanka kariimka ah loo akhriyo, axkaamtiisa iyo tilaawadiisa biidni illaahi tacaala, iyo weliba adkaarta, ducooyinka biidni illaahi tacaala. Waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa Markaz Ahlulqur'aan. Kusoo dhawaada Markaz Ahlulqur'aan. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda.